Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Sasa Media in collaboration with RHCP Community Update. I am Yahya Ahmed. We hope that everyone had a great start to back to school. Like to wish everyone a happy and a healthy Labor Day weekend. Please make sure you stay safe, wear a mask, and practice social distancing. We also like to remind that everyone that all COVID-19 testing is still taking place at Rochester Fairgrounds. The community hotline for COVID-19 is 507-328-2822. You can also call your primary doctor, whether it's Mayo or Olmsted County. Please, we wish everyone to be safe and happy. And please make sure that as the students go back to school, that we help them as much as possible. Walaalayaal, maanta waxaan dadkao dhan u rajaynaynaa, walaalayaasheen iyo waalidiintaba, inay labada maalin iskoolka ugu horeeyo ay si fiican ugu bilowday ee wax fiican kala kulmeen. Midda kale, waxaan idiin rajaynaynaa in holidaygan haddana soo hayo, Labor Dayga ah, inuu qof walba weli kusii dadaalo sida maaska la xiranayo, gacmaha si fiican lasaga dhaqaayo iyo la kala durgaayo 6 feetka ah. Midda kale, waxaan idin xasuusinaynaa, Allah naga xijaabe, haddii oo qof iska dareemo inuu jiran yahay oo madax xanuun iyo waxyaalahaas, wuxuu iska soo baari karaa baaritaanka oo Rochester waxaa waaye fairgroundka Muna Xalaal agtiisa ah. Midda kale, waxaa wici kartaa dhakhtarkaaga haddii uu yahay ama Mayo ama Olmsted County, ayagaba dhinacaas ayaga kuu diri doona, insha Allah. Midda kaloo jirto waxaa waaye, maadaama hadda ay ardada iskool ku wada noqdeen, waa inaan dhinacaas xaggooda aan ku dadaalno, aan mar walbana aan ka warqabno. Ardada yaa la hilmaamin, waxyaalo badan ay u baahan yihiin inaan ka dhisno, ama ha ahaato dhinaca xagga onlineka, sidai wax u baran lahaayeen, sidaan macalimiintooda ula xiriiri lahayn, sidaan homeworkooda uga kaalmeyn lahayn. Labada maalin ugu horeysa isbuucan dhib saasa ma jiro, waa isbarasho le waaye, laakiin isbuuca soo socda, insha Allah, xaaladda xoogaa koraysii adeysa. Marka waa inaan ardadayna diyaara u nahay oo mar walba aysan iska seexanin, aan la soconno iskoolkooda inay iska dhisaayaan, because ayatiinkooda ayaa ku xiran. Marka taasna muhiimad oo zaa'ida annagana saaran waaye. Haddii qofku uu homeworka u baahan yahay, waxyaalahaasoo dhanne intaa idin dadaali karno, insha Allah, waa idin dadaalaynaa. Wixii information annagana soo gaarane waa idin soo gaarsiinaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Jazaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.